Xilli siyaasiyiinta mucaaradka dalka ay Muqdisho ka abaabulayaan abaabul ka dhan ah dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa haddana waxaa jira tallaabooyin ay qaaday dowladda Soomaaliya si looga hortago abaabulka mucaaradka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amray in dhammaan xilalka iyo hubka laga wareejiyo saraakiisha looga sheekaysan yahay inay mucaaradka taageersan yihiin, si ay ugu biirin qorshaha Badbaado Qaran 2 oo ay mucaaradku ka fikirayaan inay aasaasaan haddii loo joojin waayo digniinaha ay soo saaraan. Madaxweynaha ayaa amray oo la kulmay taliyaasha milatariga iyo wasiirka gaashaandhigga, waxauna ku wargeliyey in Muqdisho aan laga ogolaan doonin sarkaal milatari ah oo haysta ciidamo gaar ah, sidaas darteedna qofkii lagu arko laga qaadi doono tallaabo deg deg ah. Warar ay heshay Curasha Media ayaa ku waramaya in durbaba la amray in ay soo xareeyaan hubka iyo ciidanka saraakiil ka tirsan milatariga oo ka shaqayn jiray duleedka magaalada Muqdisho ee labada Shabeelle, waxaana qaarkood la qorsheeyey in waxbarasho dibadda ah loo diro si loo mashquuliyo oo aysan mucaaradka uga faa'iideysan. Saraakiisha inta badan hadda diiradda la saarayo waa kuwa ku haybta ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Maxamed Xuseen Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaana ujeedka lagu sheegay in dowladda ay ka hortegayso inay ku dhacdo wixii ku dhacay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo ay ka hor yimaadeen milatarigii dalka qayb ka mid ah. Xogaha ayaa sheegaya in ilaa iyo lix sarkaal xilalka laga qaadayo, sidoo kalena lala soconayo dhaqdhaqaaqyada ciidan raadiska ah ee mucaaradka si looga gaashaanto iskuday walba oo ay soo abaabulaan. Mucaaradka dalka oo Muqdisho ku shiraya ayaa la filayaa inay soo saaraan qodobo adag oo ay kula tacaalayaan xukun jacaylka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qorshihiisa iscaleemasaarka doorashooyinka, waxaana la xaqiijiyey in mucaaradku ay qaadan doonaan mowqif adag oo dalka ay ku badbaadinayaan. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ayaa isha ku haya xaaladda siyaasadeed ee magaalada Muqdisho oo aada u kacsan iyo shirarka mucaaradka. Mucaaradka ayaa shala sheegay in shacabka Muqdisho ay guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinku awood ciidan dadka ku diiwaangelinayaan si khasab ah weliba, waxayna sheegeen inay ka xun yihiin waxaa ka socda magaalada Muqdisho. Sidoo kale wakiilada beesha caalamka ayay mucaaradku la wadaageen halista dalka ka taagan iyo in loo baahan yahay in la joojiyo sharci darrada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa dhinaciisa sheegay in uu ka niyadjabay siyaasad xumida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna sheegay in uu ka fiirsanayo waxa uu ka yeelayo, sida uu u sheegay wargeyska Washington Post.